Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo xishmadda naga mudan, ku soo dhowaada warka Ariel TV oo idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid a: tiradii ugu badnayd ee imtixaan shahaadi ee dalka lagaga dhawaaqo ayaa maalintii shalahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland shaacisay inay ku dhaceen imtixaankii guud ahaan dalka lagaga dhawaaqay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababtu? Xisbiga mucaaradka UCID ayaa baahiyey inay qabanayaan shirweyne deg dega oo dalka ka dhaca. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyey natiijada ka soo baxday imtixaankii shahaadiga ah ee maalintii shalay ay ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha Afgarad ee dooxada Dagaar lagu wado inuu ka dhaco ayaa kusii qulqulaya halkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkaiyo haatanna ku soo dhowaada isagiyo faahfaahsan.